Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkadda FundedNext. Muuqaalo hore ayaynu kasoo diyaarinay, laakiin muuqaalkan waxaanu ku faaqidi doonaa akoonka ugu wanaagsan ee shirkadda laga qaadan karo. Dashboardkooda waa kan. Markaad linkigeena Som Invest aad soo qaadatid, Telegramkeena ama YouTube-keenan xagga hoose aad kasoo qaadatid, descriptionka ama commentiga koowaad linkiga markaad soo raacdid, waxa uu ku keenayaa halkan oo ah website-ka shirkadda. Markaa saddex akoon bay shirkadda bixisaa. Hal akoon isaga waan iska daynaynaa oo wax faa'iido inagu jirta ma jirto haddaan Soomaali nahay. Laba akoon ayaa faa'iido inoo leh. Website-ka marka soo gasha, halka ay models ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, kadibna saddexda akoon ba lagu soo baxaya. Markaa saddexa akoon labadaas ayna khuseeya innaga, Stellar iyo Evaluation, labadaas ayna khuseeya. Weliba Stellar ayaa aada u wanaagsan oo imika ka hadlaya, evaluationkana muuqaal kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin Stellar ayaa wanaagsan. Stellar haddaan click siiyo, waxaa iisoo baxaya meesha akoonka Stellar faahfaahinta lagaga bixinayo ee ruleskoosa oo dhan aad ku arki doontid. Waxyaabaha ugu wanaagsan yahay waxaa kamid ah horta no time limit, waqti xadidan horta ma laha. Akoonka haddaad iibsatid, haddii aad 5 bilood kadib baastid iyo haddaad maalinta koowaad baastidba waa isku mid. Waxaa kale ku wanaagsan waxa weeye balance based drawdown. Drawdownkiis wuxuu ku base garaysan yahay balancega akoonka. Akoonka hadduu 10,000 yahay oo 5% lagu ogolaa inaad khasaartid, 5%kaas wuu korayaa marka sidaas faa'iida ku dartid. 100,000 kasoo qaad, waxaa lagugu talagalay inaad 5% daily aada khasaartid. Haddii aad 5% kale ku dartid, daily losska wuu siyaadayaa, 10% uu noqonaya. Ma jirto shirkad saas oo kale ah. Shirkad waxay ku xisaabinayeen maalintaa halka uu marayo akoonkaagu, maalintaa wixii aad khasaartid ayaa lagu xisaabinaya. Laakiin kan markastoo aad faa'iido ku dartid, daily losskaaguna wuu saa'idayaa, maximum losskaaguna wuu saa'idaya oo waxba kugu kordhaya. Qodobka saddexaad ee kusii wanaagsan yahay waxaa kamid ah 15 share profit from challenge phase. Marka aad phase one iyo phase two, laba phase buu leeyahay, phase two ama phase one wixii aad ku dartay 15% baad leedahay. Tusaale ahaan akoonka 10,000 oo kale ah, dadka qaar baa 3,000 loo soo celiyaa markay labada challenge ay ka gudbaan, taas oo faa-iido aada u weyn u ah, sababtoo ah wuxuu sameynayaa feegii ka galay iyo weliba intaasoo jibaar oo kale ayuu helayaa labada challenge markuu gudbo. Kadibna akoon waxaa la siinayaa real ah ama funded ah, wixii faa-iidee kale saas kusii shaqaysanaya, isagoo weliba faa-iido jooga. Labada challenge ka gudbay ayuu faa-iido intaasoo labalaaba jooga, maadaama 15% laga siiyey lacagtii uu ku baasay labadaas phase. Inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Hadday aad fahmina, waana soo weydiin kartaan. Markasta WhatsAppka yagu wuxuu yaalaa Telegramka, waad heli kartaan, su-aalahana waana soo weydiin kartaan. Hoos haddii aan u soconno, akoonkii Stellarka waa kan. Marka ka doora baa lagu leeyahay saddexan akoon. Marka inu kan baynu Stellarkaynu ka hadlayna, evaluation ka hadli doonaa. Stellarka marka saa kugu taagan yahay calaamadaas, hoos hoos soconaysaa, waxaad dooranaysaa platformyada aad rabtid. Ma MT4 baad rabtaa mise MT5? Tusaalahaan hadday kasoo qaadno, inagu aynu MT4 qaadano. Hoos aynu soo soconno, haddana wuxuu kuu leeyahay brokerkee dooranaysaa. Markaanu brokerkan Eightcap ayaan doortaa oo wanaagsan. Markaan brokerkaa doortay, hoos baan haddana usoo socday. Waxaa lagu leeyahay ma swap free baad dooranaysaa mise swap account? Marka inagu maadaama dad Islaam aynu nahay, waxaynu dooranaa akoonka swap free. Haddana halkan wuxuu ku leeyahay ma step one keliya rabtaa mise step two? Marka inagu waxaynu rabnaa step two-ga. Step one-ka waan idiin sheegi doonaa wuxuu kaga duwan yahay step two-ga. Xoogaa yar buu ayuu ka aanu wanaagsanayn. Marka step two, labada step ayaa wanaagsan inaad labada step ka qaadatid. Akoonada ay bixiyaan waa kuwan: 6,000, 15,000, 25,000, 50, 100 iyo 200. Akoonada wanaagsan baa badanka, akoonada waaweyn baa badanka wanaagsan. Wixii 50 xaggaa ka xiga ayaa kugu wanaagsan in qaadid, isagoo faa'iido fiican aad ka samaynaysaa. Challenge-ga marka gudubbaysidna aad faa'iido 15%-ka ah oo faa'iido weyn ah oo udhexaysa ilaa iyo 2,000 ilaa 7,000 meelahaas ayaad helaysaa. Marka Halkan haddii aynu eegno, waxa weeye ruleskooda. Profit shareka from the challenge waa 15%. Challenge-ga marka ka gudubtid, 15% ayaad faa'iido helaysaa. Phase one targetkeedu waxa weeye 8%. Shirkadihii hore maxay ahaan jireen? 10%. Phase two-guna waxa weeye 5%. Maximum losska waa 5%. Waa maximum lossku wuu koraya markastoo faa'iido ku darta, hadaad 5% kale ku dartid, maximum lossku wuxuu noqonayaa, maximum daily lossku wuxuu noqonayaa 10%. Overall losskuna waxa weeye 10% imika. Markastoo aad faa'iido dheeraad kusii dartidna wuu kordhayaa. Drawdownku waa kan, basic, balanced. Marka akoonadu waa isku wada mid, waa akoonkii 6000 ilaa 200. Marka waa isku wada mid ruleskooda, waa akoon mid walba hoostiisu dhigaya. Hoos haddaynu soconno, time limit ma laha, waqti lagu xadidayo ma jirto. Akoonka haddaad iminka iibsatid waa 5 bilood kadib aad baasisid phase one, iyo haddii aad maalinta labaad baasisid waa isku mid, waqti lagu xadidaya ma jirto. Shirkadaha kale waxaa jiray bil baa lagu xadidi jiray. Commissionkiisu iska wanaagsan yahay, waa 3 per lot. Profit splitku waa 90 up to 90%. Leveragekoodu wanaagsan yahay. Waxyaabaha lagu ogolaya waxaa kamid ah news trading, newska ku trade garayn kartaa, weekendiga iyo overnightka labadaba waad haysan kartaa. Qof magaranaysa expertia ama akoon ku maamulo waad qaadan kartaa, waad samaysan kartaa. Trade copy waad samayn kartaa. Reset discountkeedu waa 10%. Refundable fee, feegana waa lagu soo celinaya. Waad aragtaan wax walba inay shirkadani koobsatay. Shirkadihii hore waxyaabaha qaarna way haysan jirtay, waxyaabaha qaarna may haysan jirin. Markaa shirkadani waxay ku wanaagsan tahay wixii oo dhan way koobsatay. Dad badan oo akoonna ka furtay oo ku shaqaystay oo faa'iidooyin helayna waadii haynaa. Telegramkeena ayaa lagu soo bandhigaa dadka baasay, dadka 15%-ka loo soo celiyey challenge-ga, oo qaar 7000 qaateen, qaar 5000 qaateen. Qof waliba wixii uu ku daray akoonka markuu challenge verification uu ka gudbayey iyo akoonkiisu siisku leegyahay. Intaa marka kasoo gudubno, haddii aynu tusaale usoo qaadano akoonkan 200 ah feegiisu yahay 1900, 1099, ama akoonkan 100-ka ah oo feegiisu yahay 571, ayaynu usoo qaadanaynaa inaynu balgadan karno. Markaa get funded ayaad halkaasaad siinaysaa click. Markii aad click siisay, waxaa kuu soo baxay daaqadda sidan u eeg. Akoonkaagii baa lagu soo wada faahfaahiyey. Halkaa waxaad gelinaysaa koodhkeena. Koodhkeena haddaynu gelino Somali FX oo kale, aynu apply nidhaahno, waad aragteen in lagaa jaray 5% oo coupon koodhkeena waa halkan, applied successfully. Markaa koodhkeena baad isticmaali doontaa la yihahdo Somali FX, oo lacagta intaa lee kaa jari doona. Kadibna hoos baad u soconaysaa. Waxaan waa faahfaahintii oo dhan waa aragtaan. Akoonkan ayaynu gadan doonaa. Kadibna halkan ayaynu imanaynaa, order information, first name, magacaaga koowaad, hadaynu Cali oo kale gelino, last namekan aynu gelino Farax. Emailkaaga halkan waad markasta gelisid. Emailkeena haddaynu kan ka dhigno, wadankana waxaa inoo soo baxay, wadankana aynu ka doorano Soomaaliya ama meesha kale aad joogtid. Passwordkana halkan aad password adag aad samaysatid. Inagoo passwordka ma iska samaysanay, password ku celi mar kale, kadibna next aynu idhaahno. Ma save gareynayno. Halkan hoose ayaynu usoo daadegaynaa. Kadibna waxaynu buuxbuuxinaynaa order confirmation. Waxaynu buuxbuuxinaynaa halkan. Halkan waxaan ku buuxinaynaa zip code numberka waddankeena, 40 haddaan iska nahno. Halkanna waa stateka ama gobolka Banaadir ama meeshii kale ee aad joogtid, aduu gobol kale aad joogtid. Phone numberkaagana aad halkan gelisid. Phone numberkaasaan gelinaynaa inagu. Kadibna hoos baa soo soconaysaa, halkan ayaad akoonkaaga ku iibsanaysaa. Halkan waxaa la geliyaa magaca qofka kaarka haysta.
Marka Cali oo kale haddii aynu ka dhigno inagu Cali Farax, halkana card numberka ayaad gashanaysaa. Marka adigu card numberkaaga adigaa yaqaana. Halkana waxaad gelinaysaa waqtiga bisha uu dhacayo, bisha afraad 2025. Halkana saddexa number ee u dambeeya waad garanaysaa, kaarhkaaga xagga dambe kaga qoran. Kadibna halkaasaad click siinaysaa. Inaga card numberkeena waa khalad buyna leeyahay. Card numberkaaga saxa waad gashanaysaa. Haddii uu sax noqon waayo, halkan buu kuusoo qoraya. Halkaa marka click siisid, saasaad akoonkii ku iibsanaysaa oo confirm baad taabanaysaa. Halkaasaad click siinaysaa. Marka halkan click siisid, halkan click siinaysaa, ka akoonkii saas ku iibsatay. Waxyaabaha kale aad ku iibsan karto waxaa kamid ah bitcoin, waxyaaba badan oo kalea jira. Coinankaasoo dhan ayaad ku gadan kartaa. Adigo aad kii aad rabtid ayaad ku gadanaysaa, ama Visa cardkaaga ama kaarkaaga Master cardka ama bitcoin ama wixii aad rabtida kale aad ku qaadan kartaa. Akoonkan dadka waan la furnaa. Waxaan doonaynaa inaad nala soo xidhiidhaan oo WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, si live baan qofka akoonka ula furnaa, oo waxaan odhan stepskan oo dhan annaga ku buuxbuuxin doonaa insha Allah. Adigoo buuxbuuxsanaya ayaan inaguna live ama call ama video call ayaynu ku wada hadli doonaa insha Allah. Saasaad ku buuxbuuxin doontaa, akoonkaaga aad ku dhamaystiri doontaa. Akoonka kalena insha Allah waa kasoo hadli doonaa, laakiin akoonkan baa ugu wanaagsan. Qofkii raba horaha kasii furto. Wasalaamu calaykum.